Kooxda kubadda cagta ee Goodir ayaa doonaysa inay ku guuleysato markeedii saddexaad horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ee xilli ciyaareedkani 2024. Kooxdani ayaa kasoo muuqatay kaalmaha sare, iyadoo ku jirta kaalinta labaad horyaalka caasimadda sideed kulana ciyaartay. Kooxdani ayaa kulamadii ugu dambeysay ciyaartay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa guuleysanaysay, taasoo soo bandhigtay qaab ciyaareed wanaagsan. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Goodir ayaa ka badisay kooxaha kubadda cagta ee Maaliyadda, Dowladda Hoose iyo Gaashaan. Maaliyadda oo difaacanaysa xilli ciyaareedkani horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, Dowladda Hoose oo iyadu ku bilaabatay xilli ciyaareedkani qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn, iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Gaashaan, taasoo ay noqotay kooxda kubadda cagta ee Goodir kooxdii ugu horeysay ee xilli ciyaareedkan ka badisay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Goodir ayaa hore ugu soo guuleysatay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa laba xilli ciyaareed oo xidhiidh ah, kaasoo uu markaasi u qaaday kabtanka kooxda kubadda cagta ee Goodir, Cabdiraxmaan Ilkaxse, kaasoo ah oo xilli ciyaareedkan kasoo muuqan horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Goodir ayaa ka mid ah kooxaha ugu wanaagsan horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, sidoo kalena ah kooxda keliya haysata laba horyaal taariikhda intii la qabtay horyaalada caasimadda Hargeysa. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Goodir ayaa sideed kulana ciyaartay, waxay ku jirtaa kaalinta labaad iyadoo haysata 17 dhibcood, waxaana kaalinta koowaad lagaga hayaa laba dhibcood, taasay kaga haysa dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Haddaba Goodir ma ku guuleysan doontaa markeedii saddexaad horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, taasoo kulamadii ugu dambeysay badanisay soona bandhigisay qaab ciyaareed wanaagsan? Waxaana xusid mudan in macalinka kooxda kubadda cagta ee Goodir, Jamaal Janta, uu sheegay in xilli ciyaareedkani markuu dhammaado uu ka fadhiisanayo gebi ahaanba kubadda cagta, kana tegayo kooxda kubadda cagta ee Goodir. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Goodir ayaa sidoo kale ku guuleysatay horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League xilli ciyaareedkii ugu horeeyey la qabto, taasoo ku qaatay garoonka kubadda cagta ee Cabdille Stadium ee magaalada Berbera. Goodir ayaa u socotaa inay markeedii saddexaad oo xidhiidha ku guuleysato horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa sideed kulana ciyaartay xilli ciyaareedkani 2024.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.